Laba dhibaataa ku dhex jirta. Kow, cadowgii argagixisada ahaa oo isku hurinaya dadkeenna. Labo, wax magac siyaasiyiin sheeganaya oon Ilaahayna ka cabsanayn, ummaddana ka xishoonayn, oo isku diray dadka. Macna darrada iyo adduunya aqraseegga dadka iyagoo iska daaya. Labadaba dadkeenna reer Galmudugga sharafta leh iyo dadka Soomaaliyadow, inta meel uga soo jeesanno aan iska xorayno waa Shabaabkii oo shaati kala wateen iyo iyagii oo waa socdeen. Maalmahan dambe waxbaa ka dhacdhacayay Galmudug, dhibaata ka dhacday Galmudug, gaarkuma ahan. Sidaad og tihiin, dagaalada qabaa'ilka hadda meelahan ka dhacay, dee kuwa hadda meelaha ugu dambeeyey maalmahan waa Galmudug iyo Puntland, dad walaalaha ka soo jeeday dhex marayeen iyo qaar Galmudug dhexdeeda ka dhacay. Waxaan rabaa halkaan runtii inaan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo culimmadii iyo odayaashii dhaqanka hawshaas u xil saarnay iyo siyaasiyiintii sharafta lahaa, dadkii ka qayb galay dhibaatadii ka dhacday dhinaca waqooyiga Galguduud inay maanta wejigeedii koowaad si guul ah oo nabad ah oo dad runtii aad iyo aad u wanaagsan is-afgarad looga gaaray, looga heshiiyey. Aad baan u bogaadinaynaa intii ka qayb qaadatay, culummadii iyo odayaashii dhaqankii, siyaasiyiintii, dhammaan intii ka qayb qaadatana waan u mahad celinaynaa, waan u ducaynaynaa. Inta yar ee dhiman ee waktiga ay culummadu u qaateen oo hawshii garsoorka iyagu ay ku jireenna, sidaas kole ha loogu hoggaansamo, hana soo dhamaata insha Allah. Meelaha kalena waxaan leenahay dhibaatadii ka dhacday annaga Galmudug iyo Puntland waa ka wada shaqayn doonaa. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa macna darrada iyo adduunya aqraseegga dadka iyagoo iska daaya. Laba dhibaataa ku dhex jirta. Kow, cadowgii argagixisada ahaa oo isku hurinaya dadkeenna. Labo, wax magac siyaasiyiin sheeganaya oon Ilaahayna ka cabsanayn, ummaddana ka xishoonayn, oo isku diray dadka oo buunbuuninaya weliba dhibkooda si ay uga dhigtaan fursad iyo jaanis. In badanna waa aan sheegay, waa Shabaabay ka liitaan kuwaas. Labadaba dadkeenna reer Galmudugga sharafta leh iyo dadka Soomaaliyadow, inta meel uga soo jeesanno aan iska xorayno waa Shabaabkii oo shaati kala wateen iyo iyagii oo waa socdeen. Intaasna waxaan rabaa dadka inaan ugu baaqo walaalaha stateka hadda walaalaha nahay, dadka walaalaheena oo dhibto ka dhacdana, waxaan rabaa aan ka wada shaqayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay mar kale hambaliyo habeenkaa weyn, maalintaa habeenkaa weyn ee midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa inaan ku dabaaldegno midnimo, wadajir iyo horumar. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.